Maxaa ii weydiisaan anigu horta? Maxaa inaana fanaanad ahay miydaan ogeyn oo anigu shanta Soomaali baa u heeso? Anigu macnaha qaar baa igu lahaa waxa la joojiyey xafladii baa la joojiyey. Dee aniga haddii la joojiye, haddaan la joojin, waxba igama gelin, sababtoo ah dee anigu walaa shanta qolba marka horeba shanta qolba waan ka wada heesi jiray. Hal qolka ma heesi jirin, shanta qolba waa ka soo heesi jiray. Marka hal qol haddii laga joojiyo, afarta kalea ka soo heesaya. Aag waxaa fahma indhahaygii, ma fahanteen? Afartii kalena way qaldan kale gad anigayga gad noloshiiba zero iga gelin, nolosha zero iga gelin, zero laydinka gelin indhahaygii. Anu shantaba waa ka heesi jiray, shantaba waa ka heesi jiray. Shantii marka haddii middaa laga daayey oo la yidhi xagga waxba kama kala soconayaan, dee afartii kalea soo wareegaya. Indhahayga maxaa idinku dhacay? Ya afartii kalea soo wareegaya halkaa kale. Iyadaana waxaan leeyahay, anigu haddaan doono waxaan kugu meeshaan doonaan ka heesaya, meeshay Soomaaliya degtaan ka heesaya. War waxaan kugu uri Jubbaland, war Jiislande, war Hoslande, war Korlande, war Indholande, war Dhagalande, war Qacmolande, war Cagalande, war Mijalande, war Kurlande, war waxaa dhan ilmalaan oo dhan baan ka heesaya. War waxaan tii kale ilaawey, war Puntlandde, war Garowadhe, war Qardhadhe, war maxay ahay Jaalo Boosaasadhe, war Gaalkacayadhe, war Xamardhe, war Hargeysadhe, war Berberedhe, war Muqdishodhe, war waxaa dhan dee ayaan anigu kasoo heesaya, walaal macan. Marka aniga su-aalahan yareed Beledweyne xataa kudaara jiri, yareed Beledweyne xataa kudaara jiri.
War SSC de oo Laascaanood de maxay ugu dari weyse? Ma aqaano. Bal waxaa la weydiiyey gabadha Ugbaad Aragsan ah waxay reer Khaatumo oo weliba haddeertaan maanta maamul buuxo ah waxay oga reebtay maamulada ay tirinaysay. Qaar ka midna waxaa weye Giisland iyo Qoorland iyo waxa ayadaas kaaga darsatay. Kabtankaa markaa intaan kaga soo tago, horta waxaan leeyahay gabadhan Ugbaad Aragsan ah sabab baan usoo qaatay, waan idiin sharaxi doonaa. Ugbaad Aragsan muuqaalkeeda waxaan arkayay in baraha bulshada aada loo wareejinayo, weliba la lahaa Ugbaad Aragsan waxay kamid tahay fanaaniinta farakutiriska ah ee weliba Soomaalida wiilal iyo gabdho aad ay u jecel yihiin, wixii codad qabo ee weliba ka hinaasan iyada horumarkeeda unbaa maanta kasoo horjoodo, sida saxda ee runta ah. Gabadhan yartaa Ugbaad Aragsan ah waa gabadha keliya muujisay, weliba la dagaalantay Muuse Biixi oo ah ninka keligii taliska ah. Waxaa weye ninka jeclaa in maanta Somaliland ee ku asaga uu iskaaga dul socdo, sida yani waxaa weeye ee waddooyin isaga u qardaystay camal, inuu ummaddii waxaa weye iskaaga dul joogjoogsado, iskaaga dul sosocdo, horumar aana lahayn, ummaddii waxaa weye dagaal iyo waxaan maanta loo joogin waxaa weye u geliya faraha iyo dhiig iyo balaajin maanta meel walba waxaa weye yani ku daadiyey ayaa macnaha intay la dagaalantay ayay gebi ahaanba ka saartay. Waxaana islaa horto maalintii xisbiga Kulmiye ay meesha ka saarto wadani waxaa weye ay calankii laga dhex taagay aqalka waxaa weeye muxuu ahaye Villa Hargeysa laga dhex taagay, waxaan islahaa aniga waxaa dhici doonta in gebi ahaanbo ay waxa weeye aan arko gabadhan in taalla loo dhiso, iyadana waxa weeye xil weliba waa taan lahayn wasiiradda ha laga dhiga dalxiiska iyo waxa weeye meelaha hala geeyo, waa taan lahayn. Laakiin gebi ahaanba gabadhii waxaan aragnay gabadhii oo meelaha mar Dubai meelaha lacag yar waxa weeye xalaal loo dhidhiibo ha kusa soco la yiri. Fanaan waxa weeye miskiin ah, isaga waxa weeye noloshiisa la daala dhacay, oo maanta waxa weye intaasoo kunoo door loo dhiibo la yiri kac magaalada ku gal la yiri, wuxuu ku aadaa dalxiis iyo tumasho iskaga aadaya. Marka gabadhii waxay aaday tumasho iyo balaajini meelaha yani Dubai iyo meelaan loo joogin ayay maanta waxa weye ka dhacday. Saas lagama rabin. Waxaa la rabaa Cabdiraxmaan Ciro gabadhan iyo weliba dadka ku midibka ah oo isaga kasoo garab dagaalamay xaaladda markay ku adkeed, waxaa la rabay in yani waxa weye inta lasoo qabto waxa weye la geeyo meelaha ugu habboon, weliba waxaan lahayn boosaska ugu qalmo ee weliba ugu fiican ee markaas isaga waqti xaadirkaas qaar kamid a waxa weeye uu aan ognayn inuu hawada ku cuni doono. Waxaan lahayn kuwaasuu geen doonaa, kuwa ayuu geen doonaa. Ugbaad Aragsan waa fanaanad aanan gambanin, waa fanaanad aanan aqoonin laqdaba iyo wax loo yaqaano maanta isdabamariyo. Gabar yaroo maalin dhaweyd magaalada Muqdisho waxaa laga celiyay Haboon Nuuro lagu magacaabo. Tusaale yar kooban idin siinaya inay fiican tahay Soomaalinimada inaad ku faanto ayaa waxay idinka tusinaya. Gabadhan Soomaalinimada ay ku faanayso waa waxaa weeye cirkaa wey, cirka caadiis maqli jirta, cirka caadiisa wey gabadhan Soomaalinimada ay ku faanayso. Gabadhan maalin dhaweyto magaalada Muqdisho lagu casuumay, inkastoo laakiin khilaaf magaalada ka jiray darteed iskaga joogtay. Gabar yar baa show laga joojiyey, Haboon Nuuro lagu magacaabo. Gabadha heesaheeda ma badno, gabar caana ma aha, sidaa looma dhegaysto, qof xitaa waxaa weye lasii daba kakac ma aha.
Waa qof maanta isagiiba u baahan inay banaanka iskeento, waqtiga isku soo caanbixin laheedna joogto wey. Laakiin ilaa haddeertaan waxay heeseeda dhaafi la'yihiin afarta xaafadood ee Hargeysa ku dhex yaallo ayay heeseeda dhaafi la'yihiin. Xitaa Burco laftirkeeda ma gaarsiisan heeseeda gabadha ay qaaday. Intaa markaan kaga soo tago, gabadha yarta ah oo fuushay xiniyo qabiil oo weliba fankii iyo qabiilkii iyo siyaasadda kala garan weysay ayaa waxay ka degtay magaalada Muqdisho. Waa taa ogeydin, waxa lagaga sheekeynaya maaha. Reer Muqdisho waxay dhaheen, waxaa weeye doonfaar baa ficil la'aan loo cadaabaa, shaqayn mayso. Annaga inaad shalayna tirahdo axmaar baa iga kiin roon, maantana aad tirahdo show waan qabsanaya, ma shaqaynayso. Waa tii laisku baaba'ay. Fanaankii the King of City, waxaa weye hobalka weynaa Dayax Dalnuurshe, sidaa aragtay waxaa weeye loogala duldhacay cay cay caraatan ilaa iyo maanta la joogo. Waxaa weeye laisku hayo, laleeyahay Marwaan Yaroo shalay waxaa weye dalka dibaddiisa ka yimid ayaa ah goodka, adiga ma tihid, kan baa ah, hebel baa reer abtiyaashaa baa caysay balaajini, in meel walba lala taagan yahay. Laakiin sida saxda hadalka runtiisa waxay tahay, hadalka markii laga run sheego, hadalka runtiisa waxay tahay gabadha yarta ah iyo weliba kuwa lamidka ah waxaa la doonayaa inay ku daydaan gabadhaa yarta Ugbaad Aragsan ah. Ugbaad Aragsan waa gabadhii Muuse Biixi Cabdi oo joogo intay soo istaagtay karbaashtay, weliba hees waxaa weye si wadar ah reer Kulmiya waxaa weeye u wada qaadeen fanaaniintii xisbiga reer Kulmiye wateen. Waa tii hal heesoo ee qaada keliya waxa weye ka saameyn badatay oo weliba ma waxa weye intii lagu garaacay gebi ahaanba looga saaray, yani waxa weye aqalka looga saaray. Marka waxaa idiin sheegaya waxay tahay, fanaaniinta iyo weliba ummadda Soomaaliyeed oo dhan, horta mar walbo ha ogolaanina wax loo yaqaano qabiil inaad weligaa xigsato. Qabiil qofna ha ku taageerin, qabiil qofna dabada ha la gelin, qabiil qofna waxaa weeye maanta ha yani ha ku daba dabaysanin. Intaasaa idin leeyahay. Ugbaad Aragsan horta waxaan arkayay meelo badan waxaa weeye in maanta gabadha iyada ah waxa weeye Soomaalida ay wada wacayeen oo laleeyahay bal fiir, Ilaahan kugu dhaariye, qofna waa loo wacayaa oo waxaa laleeyahay maad noo imaatid oo waxa weye maadna soo gaartid oo maad noo kaalaydid, waxa weye kaala halkan imow. TikTokeeda maanta markaa gasho qof walba wuxuu soo qorayaa come to yani Puntland imow, Jubbaland imow, waxa weeye Koonfur imow, Koonfur Galbeed imow, kaale Galmudug imow. Waa loo wacayaa. Fiiri, intaa maxay ku gaartay? In qalbigeeda ay xaartay oo ay tiri marka horeba aniga waxba igama gelin qabiil, qabiil, laakiin markay tagto litacaarafu waan aaminsanahay, laakiin qabiil inaan dadna yani waxa weeye aan ku dulliyeyso, dadna waxa weye aan ku taageero ma rabiiba, banaanka iska dhigtay. Haddaba marka maxay tiri? Calankaa buluugga Soomaalinimada iga badan. Waa iyadoo Hargeysa joogto uga wadaya oo maanta Muuse weliba yani waxa weye kursi ugu fadhiyo yay macnaha waxay ku faanaysay Soomaalinimaday ku faanaysay, kumay faanaynin Soomaalinimada. Waxaan arkaa wiil yaroo Aadan Saan lagu magacaabo, dhiirigeliye ah, marna waxa weeye nin saxafi hore ahaa oo qoraana xagna qoraa ah, ayaa waxaan arkayay in wareysi maanta aad u dheer oo MMTV uu siiyey ayaa waxaan arkayay in gebi ahaanbu yani markii la weydiiyo la yidhi goormeed Soomaalinimadii ka guurtay oo Somalilaannimo usoo guurtay, wuxuu yidhi markaan ogaaday doqonnimada iyo siyaasad xumada reer Koonfur ku jirto ayaan gebi ahaanba kasoo cararay. Kolley aniga waan isweydiiyey, waxaan idhi doqonnimada iyo siyaasad xumada uu ka hadlayo labada kun iyo wuxuu yidhi 21-kiian wuxuu ugu dambeysuu yidhi inaan calankaa buluugga ah iyo weliba Soomaalinimo inaan sheegto. Hadda maanta Soomaalinimadeeda ugu weyn, afkaartaydii shalay aan aaminsanaa tan maanta aaminsanahay ayaa macnaha waxa weye igala weyn. Haddaba marka waxaa iisoo baxdoon is idhi reer Somalilandka xogo waxa weeye marmarka qaar say u joogaan iyagaa block isku xiro, hebel maqli jira security isku xire, say u joogaan iyagaa marmar isxiro. Marka waxaan leeyahay ha isxirine, Koonfurna waad kamid tihiin, Somalilandna annaga waan kamid nahay. Soomaali meel walba joogto Soomaali bay noo wada tahay. Soomaalinimada ha inaga badnaato, Soomaalinimadana aan ku dhaqanaan leeyahay. Gabadha yarta ah meel walba oo ay tagto iyo meel walba joogto waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan u rajeynayaa. Soomaalinimadana mar walba ha waarto. Muuqaalkiisana kusoo ameeraya intaan muuqaalka xigo kulmi doono, waxaan ku leenahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.